Sidee ninkii naafada ahaa ee u dhashay dalka Burkina Faso uga kasbaday madaxweynaha dalkaasi malaayiin dollar? Kusoo dhawaada qisadii dhex martay wiilkii naafada ahaa iyo madaxweynihii dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. 5-tii Agosto oo ahayd maalinta xorriyadda Burkina Faso, nin naafa ah oo aan lugo lahayn ayaa bilaabay safar uu tijaabinayo xooggiisa oo dhan. Magaciisa waa Madu Urawo. Waxa uu u ballan qaaday aabihiis oo geeriyooday inuu mar uun arki doono Ibrahim Traore isaga oo maraya Avenue Dane. Ballankaas awgiis ayaa uu go'aansaday inuu garguurto 8 kiiloomitir oo dhex marta magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso si uu uga qayb galo maalinta xorriyadda oo madaxweyne Ibrahim Traore uu imaanayo. Da'diisa waa 22 jir, waxaana uu 3 sano ku noolaa magaaladan asigoo lugo la'aan ah kadib markii uu shil mooto galay asigoo 19 jir ah. Gacmihiisa xooggan ayaa hadba qaadi jiray culayska jirkiisa, halka nabarro duugooba ay ka muuqdeen xubnaha jirkiisa. Xanuunka jirkiisa waa uu yaraaday, laakiin waxaa qalbigiisa gubayay dardaaran aabihiis uu uga tegay 6 sano ka hor. Waxa uu meel hoose kala soo baxay sawir aabihiis oo duug ah, waxaana uu yidhi isagoo si hoose u hadlaya: "Aabba, maanta waan gaari doonaa. Waxaan kugula ballamay inaan safka hore joogi doono maalmaha xorriyadda. Maantana waa maalintii." Geesta kale, hooyadiis oo lagu magacaabo Salamata ayaa meesha ku karinaysay. Wejigeeda walbahaar ayaa ka muuqday, waxaana ay tiri: "Madow, wiilkaygiioo, si tartiiba u soco. Ma dhaba inaad isku dayeyso arrintan? Waa in ka badan 8 kiiloomitir, dadkuna waxay buuxin doonaan waddooyinka oo dhan." Madow waxa uu xirtay galoofis oo uu isaga samaystay. Dhowr mar ayuuna hooyadiis fiiriyey, waxaana uu yidhi: "Hooye, waxaan ballan la galay aabe. Wuxuu mar walba i dhihi jiray, ninka ragga ah waxaa lagu qiyaasaa ballamihiisa ee ma aha lugihiisa." Salamata ayaa gacmaha dhabanka saaratay, waxaanay tiri: "Aabbaha waa uu kugu faani lahaa, waxaanu jeclaan lahaa in muddo dheer aad noolaato oo aad noqoto mid badbaado. Waxaadna talada ku darsataa waddooyinka waa kuwo ciriiri ah, gawaari iyo dad fara badanna ay isdaba maraynayaan." Maado ayaa ku adkaystay: "Hooyo, waan u diyaar garoobay, jidka oo dhanna waan aqaanaa. Haddii aan baxana waa beriga ka hor, safka hore ayaan gaari doonaa ka hor intaysan dadka soo bixin." Waxa uu xasuustay hadalkii u dambeeyey aabihiis, waxauna ahaa: "Madaxweynaha da'da yar maalintaasi wax weyn buu samayn doonaa. Tus xitaa in dadka naafada ah ay weli riyooyin leeyihiin." Salamata oo ah wiilka hooyadiis waxa ay siisay bac yar oo rooti ku jiro iyo biyo oo hore sii cabo. Waxa ay tiri: "Arrintani hadday go'aan kaa tahay, qaado biyahan, ballanna ila gal inaad taxadari doonto." "Waan kaa ballanqaadayaa, hooyo," ayuu yidhi, asigoo isku dayaya inuu dhoola caddeeyo. 11:30 subaxnimo ayuu Maado jidkiis dhigay, waxaanuu markaan ku lugaynayaa waddooyinka mara magaalada Ouagadougou ee caasimadda dalka Burkina Faso. Deriska oo la qabsaday inuu ku socdo gacmihiisa ayaa si xushmad leh u salaamay Maado. "Halkee hore ugu sii jeedaa?" ayuu weydiiyey nin la yidhaahdo Ciisa oo shaah ku gada xaafadda. Waxaana uu yidhi: "Madaxweynaha ayaan u socdaa, maanta waa maalintii ballanta aan la galay aabbahay," ayuu yidhi, asigoo weliba dhoola caddaynaya. Ciise ayaa madaxa ruxay, balse si diiran u qoslay. "Allaha ku hanuuniyo, walaal," ayuu yidhi. Labadii saaci ugu horreysay wax dhibax sooma gaarin. Waddooyinka waa ay marnaayeen, gacmihiisuna si deggan ayay u riixayeen jirkiisa, isigoo adeegsanaya looxyo yaryar oo uu ku xirtay lugihiisa. Laakiin markii uu gaaro Goongaan meesha loo yaqaano, qoraxda waa ay soo baxday. Waddooyinkana waxaa kasoo buuxsamay gaadiid iyo dad. Ciiddii ayaa cirka isku shareertay, iyadoo tagaasida iyo mootooyinka xawaaraha ku socda hareeraha ay ka dhaafayaan. Maado waxa uu marayay dhinaca waddada, mararka qaarna waa uu istaagayay si uu u nasto. Markaas ayaa gaari tagsiga soo ag istaagay. Darawalkii ayaa daaqadda madaxa kala soo baxay, waxaana uu yidhi: "Walaal, may raacaysaa? Waan ku geyn karaa meesha aad rabto." Maadhow asigoo dhiiday wejigiisa uu ka qulqulaya ayaa waxa uu ruxay madaxa, waxaana uu yidhi: "Mahadsanid, laakiin waa inaan sameeyaa ballantii aabbahay aan la galay." Darawalkii ayaa dhowr ilbiriqsi si xushmad leh u eegay, kadibna madaxa ruxay. "Dhaqankeenna ballan la galay awoowayaasheen way qadari jireen. Allah kugu sugo xaqa," ayuu uu yidhi, waana uu ka gudbay. Maadhow waa uu sii gurguurtay asigoo magaalada dhex maraya. Dhanka kale, madaxweyne Traore ayaa isku diyaariyey dabaaldegga maalinta xorriyadda. Taliyihiisa brotokoolka, Kornel Sawado, ayaa ku yidhi: "Madaxweyne, wax walba waa diyaar, waddada waa la sugay, dadkuna durbaba way kusii qulqulayaan Avenue Day oo ah halka lagu dhigayo xafladda maanta." Traore oo dhanka calanka xiran ayaa fiiriyey calanka maanta oo taagan oo meel babanaya. Waxa uu yidhi: "Wanaagsan, laakiin xusuusnow in dabaaldegani uusan ahayn keliya dadka sarsare. Caqabadaha dadka ka yareeya. Waxaan rabaa muwaadin kasta oo Burkina Faso u dhashay inuu dareemo inuu madaxweyne la joogo." "Haa mudane," ayuu ugu jawaabay Kornel Sawado. Midkoodna ma ogeyn isla waqtigaasi oo nin si dhalinyaro ah si oo go'aan leh oo u imaan doono ciidana ugu sii gurguuranayo, isigoo tallaabo tallaabo u qaadayo ballankii aabihiis uu la galay.
Markii Maadhow uu soo gaaray Sona, qorraxda si daran ayay u kululaatay, ciidduna waxa ay ku dhegaysay maqaarkiisa dhididka leh, xitaa asigoo gacmogashiga iyo goloofiskii oo watay dhaawacyo ay ka soo gaareen. Waxaana uu istaagay meel yar oo jidka dhinaciisa ah asigoo neeftuuraya. Milkiilihii meheradda oo ahayd haweeney da' ah oo lagu magacaabo Rasmatada ayaa soo hor istaagtay, waxaana isku dayday inay garato wejigiisa ciidda ka buuxda, waxaana ay tiri, "Wiilow, maxaa sidaan ugu dhibtoonaysaa?" Maadhow wuxuu yidhi, waxaanu ugu warramay ballankii aabbihiis ka hor intuusan dhiman, kadibna shil uu galay iyo sida uu u aaminsan yahay inuu dalka isbeddel ku jiro. Rasmatana iyadoo ilmaha indhaha ka buuxdo ayay siisay biyo yar oo qabow oo dhalo ku jira, waxaana ay tiri, "Aabbaha waxa uu dhalay geesi run ah, qaado biyahan." Maadhow si qadarin leh ayuu ugu mahadceliyey, waxaana uu sii watay safarkiisii. "Waxaa heray 4 kilomitir oo keliya," ayuu yidhi. Gacmihiisu waa ay gariirayaan, socodkiisuna wuu sii gaabanayay. Laakiin mar kasta oo quus ka muuqata, wuxuu dib u xasuusanayay hadalkii aabbihiis ee ahaa, "Ninka ragga ah waxaa lagu qiimeeyaa ballamihiisa ee ma aha lugihiisa." Galabnimadii hore, dhawaaqa iyo durbaanada iyo sacabka ayaa soo gaaraya dhegihiisa. Evinio Day ayaa soo dhowaatay, dadkuna aad ayay u saabateen. Dareen xoog leh ayaa galay, inkastoo jirkiisa daal uu ku dhacay. 7:30 duhurnimo, waddada waxay isku beddeshay bad midaba leh. Kumanaan qof oo xiran dhar aad iyo aad u qurxoon ayaa isku yimiday, rag xiran dhar dhaqameed, sidoo kale dumar ku qalabeysan farshaxan, carruur sita calamo iyo durbaano la tumayo. Dhawaqyo iyo sidoo kale waxyaabo uu ku farxay ayaa meesha ka muuqda oo ay ka mid yihiin "Burkina Faso ha noolaato." Wiilka Maadhow ah waxa uu garguurtay ilaa cirifka dadka. Indhihiisu waxay keliya arkayeen lugo iyo kaba si joogto ah u dhaqdhaqaaqaya, maadaama isaga uu yahay midka keliya ee dhulka gurguuranaya. Waxa uu taabtay goonada haweeney. "Hooyo, iga raali noqo," ayuu yidhi. "Ma ii ogolaan kartaa inaan sii gudbo?" Haweeneydii oo ahayd "Ma ii ogolaan kartaa inaan sii gudbo?" Haweeneydii oo ahayd ganacsato suuqa lagu magacaabo Aamineta ayaa afka kala qaaday. "Wiilkaygiiow, maxaad samaynaysaa? Dadkan waa ay ku dardarayaan. Iska ilaali, qoyskaada xaggay joogaan? Ma u baahan tahay gargaar?" ayay tiri. Markaas ayuu yidhi, "Waxaan u baahanahay oo inaan hore u socdo oo keliya. Ballan ayaa la galay aabbahay oo ah inaan halkan imaado, xafladdan aan ka qayb galo." Aamineta waa ay istaagtay, codkeedana kor ayay u qaaday, waxaana ay tiri, "Dadweyne, fadlan ka taxadara wiilkan oo aanu gudbinno." Codkeeda si degdeg ah ayuu u faafay. Dadka ayaa fiiriyey wiilkii, argagax ayay isku beddelay xushmad markay arkeen jirkiisii ciidda dabooshay iyo gacmihiisii gariirayay. Nin da' ah oo lagu magacaabo Ismeen Suwado oo ahaa halgamaa ka soo qayb galay xorriyaddii 1960kii ayaa soo baxay, waxaanu jilbaha dhigtay agtiisa, waxaana uu yidhi, "Wiilkaygiioo, ma dhabba inaad intaasoo dhan soo gurguuratay?" "Haa adeer, waxaan soo gurguurtay ilaa iyo xaafadda Cis ka hor waa berigii ayaana soo baxay," ayuu ugu jawaabay. Cusmaan ayaa istaagay asigoo cod leh ku dhawaaqaya, "Walaalayaal iyo hooyooyin, wiilkan waxa uu ku yimid xooggiisa si uu u arko madaxweynaha. Waa Waddani sida kuwa xorriyadda noo keenay ah." Dadkii oo dhammaa ayaa wada aamusay. Boqolaal indhood ayaa ku jeestay Maadhow. Gacmihiisa dhiigga ka qubanaya ayaa hal mar la wada arkay. Markaas ayaa mid kalkaaliso ah oo da'yar lagu magacaabo Fato waxay la soo carartay boorsadeeda caafimaadka iyadoo ku tiri, "Tus gacmahaada," waxaanay nadiifisay dhaawacyadiisii si taxadar leh. Sidoo kale waxaa la siiyey biyo, rooti iyo meel oo hoos uu fadhiisto. Sidoo kaleeto ardaydii qaar ayaa difaac xirtay si uusan dadka u dardaran uguna soo gudbin wiilkan. Midkood oo lagu magacaabo Sado ayaa weydiiyey isigoo codkiisa fadhiya, "Walaal, maxaad ugu adkaysanaysaa xanuunkan? Maxaa xaaladan oo dhan kugu qasbaya?" Maadhow oo naftuuraya oo balse socodkiisa degan yahay ayaa yidhi, "Aabbay wuxuu aaminsanaa madaxweynahan, waxaanu ugu yidhi tusi xitaa kuwa naafada ahaa weli inay yihiin riyooyin. Waxaan u imiday inaan fallankaasi fuliyo." Indhaha Fatu ayaa ilma ka soo burqatay. Haweeney weyn oo la odhan jiray Miyam ayaa gacanteeda ku taabatay foodiisa, waxaana ay tiri, "Wiilkaygiiyow, 70 sano ayaa arkayay madax iyo dabaaldeg, balse weligay qalbi sidaan u xoog badan ma aanan arkin." Sheekadiisa si degdeg ah ayuu u faaftay, dadkuna waa ay ku wada sheekaysanayeen. Waxaanu ku soo gurguurtay meesha loo yaqaano Cis, waxauna aabbihiis u ballanqaaday ballanta. Kaamiradaha dhan ayaa kor loo qaatay, dadkuna muuqaallo ayay ka duubanayeen. Halgan uu ku bilaabay keligiis ayaa isku beddelay xasuus qaran. Markii Maadhow uu ku soo gurguurtay safka hore, dadka si weyn ayay ula yaabeen oo way sacbiyeen. Codadka taageerada iyo sacabku waxay noqdeen hir weyn oo ka muuqday oo ka markhaati kacaya geesinimadiisa. Qof walba waxa uu dareemay in wiilkan uu xambaarsan yahay fariin weyn oo ka weyn naafanimadiisa. Ciidamada ilaalada madaxweynaha ayaa isweydiiyey waxa socda, qaarna waxay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin dadka ayaa qayliyey, "Ka daaya, waa geesi oo u oggolaada inuu la kulmo madaxweynaha." Markaas ayuu madaxweyne Ibraahim Traore ka soo jeeday daabuurka uu ka khudbaynayay indhihiisa ku qabtay wiilkii dhulka garguuranayay. Waxaa ka muuqday naxdin iyo ixtiraam isku dhafan.
Madaxweynuhu waxa uu u dhaqaaqay dhanka Madou asigoo ilaalada ka hor istaagay, waxaana uu hor istaagay hortiisa. Madou gacmihiisa dhiigga ayuu kor u taagay, asigoo weliba sida sawir aabihiis, ilmadanu ay ka qubanayso. "Madaxweyne, waxaan ballan la galay aabbahay inaan halkan kugu arko, adigana aan kula kulmo. Ballankiina waan guday maanta," ayuu yidhi. Dadkii oo dhan ayaa aamusay. Codkiisa oo xanuun iyo sharaf isku dhex jira ah ayaana hawada dhan buuxiyey. Madaxweyne Traore waxa uu jalbajabsaday hortiisa, gacantiisa ayuuna kor u qaaday Madou, waxaana ku yidhi cod deggan: "Waxaa tustay qaranka oo dhan in geesinimadu aysan ku xirnayn lugo, balse ay ku jirta qalbiga. Maanta adiga ayaa ah halyeyga maalinta xorriyadda." Dadkii ku sugnaa goobta ayaa sacab iyo qayle isku daray. Hooyadiisa oo maantay meel fog ka soo carartay markii ay maqashay wax wiilkeeda uu samaynayo ayaa dhidid iyo ilmo isku qasan ku soo gaadhay goobta. Waxaana ay u timid wiilka, si adag ayayna u gacan qaaday, waxaana ay tiri: "Wiilkaygiiow, aabbaha waa uu kugu faani lahaa maanta." Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in Madou kursi sharaf lagu fadhiisiiyo inta xafladda socoto, wuxuuna ballan qaaday in dowladda ka taageeri doonto caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa. Kadib maalintaas xasuusta leh, madaxii Madou wixii intaasi ka dambeeyey, magacii Madou waxa uu si degdeg ugu faafay guud ahaan baraha bulshada iyo guud ahaan dalka Burkina Faso. Warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa ku sheekaystay arrintan. Dadku waxay ku sheekaysanayeen sida wiilkan u badbaaday, sida wiilkan uu u bedelay xuskii maalinta dabaaldegga, asigoona muujiyey rajada dadka naafada ah. Ardayda dugsida ayaa bilaabay inay sawirro iyo qoraallo ka sameeyaan sheekadiisa. Carruurta yaryar ayaa ku ciyaari jiray Madou isigoo inay sawiraan oo midba midka kale uu kula tartamayo. Kadib maalintaas xasuusta leh, magacii Madou Aurora wuxuu si degdeg ugu faafay magaalada Ouagadougou iyo guud ahaan dalka Burkina Faso. Warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa ku sheekaysanayay arrintan. Waxay dadka ay ku sheekaysanayeen sida wiilkani u bedelay xuskii xorriyadda sanadka, isaga oo muujiyey in riyooyinka dadka aysan ku xirnayn awoodda jirka, balse ay ku xiran yihiin galgacal iyo go'aanka ballanqaadka weliba. Ardayda dugsiyada ayaa bilaabay inay sawirro iyo qoraallo ka sameeyaan sheekadiisa. Carruurta yaryar ayaa ku ciyaari jiray Madou ayagoo isku dayaya inay sawiraan oo midba midka kale uu kula tartamayo. Mid walbana waxa uu ku hamin jiray inuu noqdo asiga oo kale. Madaxweynaha wuxuu si rasmi ah ugu magacaabay astaanta dhiirranaanta iyo halganka dhalinyarada dalka, waxaana lagu martiqaaday munaasabado fara badan oo uu madaxweynaha qabtay, halkaas oo uu ka jeedin jiray khudbadooyin xasaasi ah, asigoo leh: "Waxaan kusoo gurguurtay gacmahayga, laakiin qalbigayga wuxuu ku socday si ka dhaqsiyo badan lugahayga." Hooyadii Salaamata waxay noqotay astaan kale oo sawir iyo geesinimo leh. Mar kasta oo ay aragto wiilkeeda oo si kursi sharaf leh ku fadhiya, waxay xasuusan jirtay hadalkii ninkeeda geeriyooday. "Wiilkeena wuxuu noqon doonaa halyey," ayuu dhihi jiray. Wiilkan naafada ah ee Mandow isaga laftarkiisu ma uusan arkin inuu keligiis guushan uu gaaray, laakiin tani waa guusha dadka nugul, dadka inta badan la hilmaamo, dadka aan codkooda inta badan aan la maqlin. Muddo kadib sheekadiisa waxaa lagu daray boogaha taariikhda ee Burkina Faso, waxaana lagu bartay iskuullada si dhallinyaradu ay u bartaan in ballankii uu yahay sharfidda ugu weyn ee ninka, xooggana uusan ahayn murqaha oo keliya, balse uu yahay niyadda iyo kalsoonida, iyo sidoo kale in riyo walba ay suuragal tahay haddii qofka uu qalbiga ka socdo. Madu wuxuu noqday halyey nool. Magaca geesiga aan lugaha lahayn ayaa noqday astaanta rajada, waxaana dadka ku yidhaahdeen: haddii Madu u gurguurtay si uu u gaaro riyadiisa, maxaa inaga hortaagan inaan ku soconno lugaha iyo sidoo kale qalbiyadeenna? Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadii wiilkii naafada ahaa iyo madaxweyne Ibraahim Traore dhex martay. Daawad, adiga maxaa kaaga baxay? Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.